Shirka hanaanka qaran ee dowladaha hoose ee Soomaaliya oo 15-kii bishan ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ka qaybgalayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno matalayay maamulada ka jira dalka Soomaaliya, ayaa waxaa si weyn shirkaasi u dhaliilay una qaadacay maamul goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha xubnaha shirkaasi u matalayay maamul goboleedka Jubbaland, ahna gudoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, Cabdirashiid Jiir Qaline, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maantay dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Kadib markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ayaa waxay shir jaraa'id ku qabteen howlka nasashada ee garoonka magaalada Kismaayo, waxaana ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay halkaasi kala kulmeen.
Sida aad ka warqabtaan, waxaan bishan 13-keedii aanu anbaxnay Muqdisho si aan uga qayb galno shir hanaanka qaran ee dowladaha hoose. Wafdigii intii aanu ka ambabixin magaalada Kismaayo, waxaa jiray saluug badan oo ku aadan shirka iyo qabanqaabadiisa, taas oo la xidhiidhay dhowr qodob. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka oon haba yaraatee nala wadaagin macluumaadka iyo ajandaha shirka toona. Qodobka labaad waxaa weeye jawaab la'aan dhammaan codsiyadii la xidhiiray arrintaas oo aanu u dirnay. Qodobka saddexaad waa taligelin la'aan dhammaan diyaarinta qabiqoraalka iyo arrimaha kaleente ee lagaga doodaya shirka. Qodobka afraad, barnaamijka mashruuca oo ka soo horjeeda in lagu saleeyo maamulada degmooyinka mabda'a ah in hoos laga bilaabo, bottom up waxa la yidhaahdo, una eg in kor lagaga keenayo shacabka reer Jubbaland iyo Soomaalidaba. Annagoo intaas baa og baa haddana markii shirka aanu la yeelannay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Faarax Darwiish, ayaan haddana waxaan isla garannay in aanu shirka tagno si niyad sami leh, kalana xaajoonno saluugga jira madaxda wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka ah iyo xubnaha ku howlan qabanqaabada iyo howlaha shirka. Markii aanu Xamar tagnay, waxaanu waqti u helnay inaan derisno, akhrinana qabi qoraalkii shirka lagu lafaguri lahaa oo 2 maalmood ka hor aanu ku helnay email. In degmooyinka dalka dhismaha golayaashooda degaanka la dhisayo loo qaybiyo darajooyin, iyadana way ku qoreed. Waxaa loo qaybiyey degmooyinka uu waddan ka kooban yahay darajooyin, annaguna waxba kamaanaan ogeyn. Degmada Muqdisho waxaa la siiyey category-ga A baa la siiyey, degmooyinka maamul goboleedyadana B e C baa la siiyey. Degmooyinka Muqdisho oo ah kuwa keliya ee wejiga koowaad laga hirgelinayo pilot project iyagaa lagu samaynayaa muddo 8 bilood ku dhowna iyadoo ka soconaya wixii mashaariic ahayd. Qarashka hadda la hayo wuxuu ku baxayaa oo keliya magaalada Muqdisho. Tirada degmooyinka loo aqoonsan yahay oo ka duwan kuwa dastuurka qaranka qorayo ee ah kuwii ka horreeyey dagaalkii sokeeye, laakiin iyagu waxay soo qoreen South Central wax la yidhaahdo oo ka kooban 68 degmo. Haddaad fiirisaan 68 degmo, waxaa ka maqan Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland tirada degmooyinkooda markii la xisaabiyo 32 bay noqonayaan. Halkanna hadda waxaa lagu soo qoray 68. Marka waxaad arkaysaa sideed degmo oo ziyaada ah inay ku jiraan. Waxaa intaa noo dheeraa, iyadoo nalaga qaybgelinin diyaarinta iyo ururinta qoraalka dowladda iyo shacabka Jubbaland toona midna lagama qaybgelin. Arrimahaas markii aanu kala xaajoonnay madaxda wasaaradda iyo qaabkii loo sixi lahaa, waxaa noo soo baxday inaan haba yaraatee diyaar loo ahayn in wax la saxo, lagana soo jawaabi waayey qoraalkii aanu arrintaas uga gudbinnay. Waxa aanu go'aansannay in aanan shirkaas ka qaybgelin, diyaarinana dukumenti si aad u soo bandhigaya qorshaha dowladda Jubbaland ee ku aadan dhismaha dowladda hoose, dowladaha hoose, kaas oo aan lala wadaagi doono dowladda federaalka iyo deeqbixiyaasha.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan uu qadacay maamul goboleedka Jubbaland ayaa ah shirka hanaanka qaran ee looga hadlayo arrimaha dowladaha hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Maxamed Qaasim Cali Waxar, warbaahinta Kulmiya Barays, magaalada Kismaayo.